Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in qalabka loo isticmaali jiray neefta oo uu lahaa cisbitaalka Martini loo qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdilaahi, oo ka qayb galay barnaamijka gorfaynta ee RTN, ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax mashiin ah oo laga soo qaaday cisbitaalka Martini islamarkaasina la keenay madaxtooyada qaranka, isagoo sheegay in warkaasina uu yahay war been abuur ah oo la sameeyey.
Baahidu way jirtaa, Maraykankay ka jirtaa. Horta midda koowaad waa wadamadii da Ilaahay xoogga siiyey, ha noqoto aqoon iyo technology ha noqoto mise ciidan ahaan ha noqoto. Baahida qalabkan la sheegayo ventilatorada ay ka mid yihiin waa mid adduunka oo dhan wada qabo, laakiin annaga uguma sii jirno ila nidaamkayaga oo caafimaadka uma dhisna dadkaas oo kale. Waa dowlad hadda soo kabanaysa oo awoodeedana og tahay oo si xasilooni lehna ay ku socoto oo maxaan dhahday hay'adihii dowladda iyo hay'adaha caafimaadkaba ay soo kabmayaan oo hadda ay soo dhismayaan. Marka xooggaasi oo aan dhihi karno qalabkii oo dhan waynoo dhan yihiin ma jiraan. Tabartayadu way yar tahay, laakiinse ilaa iyo hadda tabartayadu inta dad ee u baahday qalab wax qalab loo waayey ma lahan. Waanu ku dadaalaynaa inaan maalmaha soo socdana aan saa'idino baahida baahiyooyinka kale ee jiri kale, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waa gartay. Waxaa soo baxayay tuhun ah in mashiinka keliya neefta ee yaallay isbitaalka Martini oo hadda la sheegay in loo asteeyey dadka xanuunkaas la geeyey dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya. Arrintaas wasaarad ahaan maxaad ka ogtihiin?
Hadee waxba kama jiraan. Annaga waxa aan hayno isbitaal baan haynaa, ma naqaano meesha meel kale oo howlo kale ka socdaan ma garan karno, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay isbitaalka De Martini ayaa loo asteeyey howlahan ee COVID-19. Wixii qalab ahoo loogu talagalayna meeshaas ayuu yaalaa sida annaga aan ka warhayno. Waxyaalahan kale waxay ila tahay keliya waa miidiyaha iyo waxyaalo qaaroo dadku ay jeclaysteen inay war ka dhigtaan, laakiin annagu siday nala tahay arrimahaasoo kale waxaan ka niraahno ma naqaano, ilan sida dhabta ah way ka duwan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalmo dhaweyto tiro oo mashiinadaas maxaa la dhihi jiray ventilatorada soo gaaray. Ilaa iyo hadda waxaan haynaa ilaa inta oo aan awood ugu leenahay in aan ilaa iyo xaaladaha noogu jira. Run ahaantii wax intaa la eg inta aan hayno mayan gaarin baahida jirta. Run ahaantii waxaan aaminsannahay inaan awood u leenahay in xaaladaha sida hadda ay yihiin aan awood u helayno inaan control.
Ma jiraa baahidii inay isbitaalku isku filan yahay ka sokow, ma jiraa wax mashiina ama loo baahdo ama yaan loo baahan oo laga qaaday isbitaalkii oo madaxtooyada qaranka la geeyey?
Su-aashaas inaan horey ka jawaabaan u malaynayaa. Annaga waxa noo yimaadaa waxa weyan isbitaalka ayaanu geynaa. Ma garan karo de wax kale. Social mediahana anigu de jawaab kama bixin karo. Qof kale arrimo kale iyo xaqaa'iq kale dad haya hadday jiraan ma garan karo, laakiin aniga inta aan ka war hayo wasaaraddu waxay ugu talagashay isbitaalka Martini in cudurkan COVID-19 lagu maareeyo. Qalabkii iyo wixii loogu talagalay ee dowladda federaalkana waxay geysaa COVID-19 dadka loogu talagalay ee isbitaal Martini.